Wafdi heer caalami ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xogayaha u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Michael Keating, oo iskugu jira safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Soo dhaweyn kadib waxaa wafdiga loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland, iyadoona halkaasi kulamo goonigooniya ugu socoto. Wafuudan caalamiga ah ee soo gaaray gudaha magaalada Garowe ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan heshiiska u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta. Ilaa haatan waxaa ka socda madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe kulamo kala duwan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo beesha caalamka. Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.